Day meel oo ii fadhiyo. Waryaa, maxaa la fadhisaa? Loosaa u baahanaya, si deg deg iigu keen. Soco.
Hay macaan, hadda la soo ordaa. Waa kanaa macaanta, waa kanaa.
Oo aqligaada yariska xitaa kuu sheegi waa inaad zabiib igu soo dirtid.
Indhaha maalaha siibuu ku jira.
Anima idhaha indhaha maalaada.
May macaan.
Dhulka fariiso, fariiso.
Macaan, afka makuu gegeliyaa?
Haa, gacmaha laadaa maqasha miya? Teeda kaleta galab walba shax maa ku dira. Soco, shaaxiika waqtiga shaxal gaarey. Carar, soco.
Ma anta hoo ii cabshaax.
Oo baqiilima heeraa ka keentay bakeeri buuxa xataa mii keenis, bakeeri haafa ii keeni. Teeda kaleta bakeerigaa la wareegaysa maxaa la aaga tarmuuski?
Xabiib bilaaadra waa soo dhawaa.
Ani agtay bini aadam ka tigid xayawaana ka tahay. Soco, ii keen tarmuuska.
Haye, kan qabso.
Ma rabi.
Ninkii xaaskiisu u adeego dad baa dhaho waa nacas. Hoo ma
Korkee maa saar aawa sakabadii. Soco, sakabad soo saar.
Warkaagaa jira macaan.
Haa, saxnaa soo saare, sakabad xataa ma soo saaris. Dhig inta. Teeda kaleeto dhagaha qabo, qabo dhagaha, ciqaabtooda way. Qabo dhagaha.
Dhagaha qabo maana, haddaa kala foota kacay dhagaxtaa waa kacaa.
Waryaa, istaag hoo, abbaa kusoo col hadal.
Aabba maa soo wacaa? Halow aabe. Waa fiican nahaye. Adinka see tidiin? Waa imaanaa ah. Haa, maasha Allah, gabadhiidu waa fiican tahay, gaariyaddu waa noo imaan kartaa. Haye aabba, haye.
Aabbaha muxuu ku dhahay?
Aabbu waa xanuunsan yahay, inuu noo imaaduu rabaa.
Guriga istaal miyaa xoogsa doona?
Xabiibi, aabbe jiro gooniya ma hayso, wuxuu rabaa inuu baanto. Xabiibi, waa ku baryaa, intuu jooga hagu ceebin, jilbaha ku haystaa macaan. Garkayga jilbaha ku haystaa macaan. Waa ku baryaa noloshaydii.
Haye waaye, nugu daahin.
Macaan, mid ma kaa codsan karaa?
Haa.
Intuu aabba joogo meesha anaa ka taliyo. Shaqada ani qaban jiray adi qabo, hana igu ceebeen. Ii dulqaada macaan.
Carada anaa taliya ka ahaan jir, waxaas mau barin, laakiin waa isku dhubaa. Yoo nugu daahin laakiin.
Yes, haddan ka arsa. Haye macaan.
War haygu dilin albaabka balaayo.
Tuleel waa aabba, meeshan ha ku jabaya, halis waaye. Tuleel waa lagu sabaxoda, aabbi ayay kalama yaqaan.
Wataleela.
Haa.
Ilaha waa balaayana wataleelsan.
Xaaskaygana waa tan. Alla aabba, soo dhawow. Bax tag aabba, shaahi wax qabo u keen.
War gabadhaha ku qaylin, bismillaahi, waa dhawahay mandhay.
Ilow isugu qarxin.
War mandhow, maxaa qaxahay?
Xamari xaaladeeda waa.
Waa Xamar iyo xaaladihiise. Ii warrama, maxaad haysaan?
Aabba waa fiican. Waryaartaash.
Hee xaaji, waa kana aabbaho shaaxaan.
Wallaahina indhaha kaaga shubaa. Ma koobkaan aabbuu keeni? Ani aabba laba qof mani, laba koob keen.
Haye.
War maandhow, ma iimaankaad leedahay adigu? Guriga horada joogtay, maxaad shaxa?
Inaa isla shaxnaa rabaa aabe isla.
Maxaad gabadha ku qaylaya marka? Waa bariyatay iska daba laablaabeeday adduunya.
Ilahu ninaca wax ogeyn cadaan. Laalaabashadan aabba, laalaabashaa ka horreysa.
Hoo aabbo.
Korkeena maa saaranayna marka?
Kadaa gabadha cayaarta karaaba.
Qaad celi kursi la saaran.
Waa balaayaa ku qaadee gabadha xad ugu qaylay xila gubaha maxuu ahaa?
Aab, korkeena maa saarnaa?
Acuudu billaahi.
Waa noo talaanay adi.
Rajiim. Balaayaa ku xisaabida badayrow ku leeyahay. Mandhaheedhe muxuu ku celcelaa?
Bax qolkaag jiifka aad.
Mandhow, mid ayaa ka soo xadda baariyad waa dhaafta, waa riyaday marax adigu qayle.
Aabbe, waa riyad maahan, wariirsa waa.
Xaaj, kaale. Sheekaa Sheekaa kaale kaale.
Anoo aabala jooga maa ii wace? Anoo aabala joogaa.
War orod gabadha u tag, xad aniga iga haysa 24-ka saan u imid baan ayaa ka fadhiisay. War kac bax, gabadha u tag.
La jooggaada ama ii ronaahe. Hee, xaa iga rabtaa iga wace? Laa ilaaha illa xabiib, hamar dhig, waa ku baryaa.
Aabbaha iska tusa miya aniga?
Ku baryaa xabiib, dhig horta si hoose wada hadal. Xabiib, waa wada hadlaynaa, aabbihiisu maqarta xabiib, waa ku baryaa, dhigno.
War yaa dagaalamahaya? Bismillaahi araxmaani araxiim.
Xabiib, ceeb waa, aabbaad u arkaad u dilaa.
Naa ka foq, balaaya gacanta Alla ku geliye, ka foq.
Alxamdulillah, daa hamar dhigto. Ah. Aabba miyay aragtay?
Xangu arki hooyadu halkaas lagu dhigay arka naa cunuga qoorta xad uga jabay, balaaya qoorta kaa jebide.
Ma haddaa iga horreysa weligay qorta ka jebin jiree?
Oo sootow maalin dhaweeto saas iyo saas kuu marayo, marna sii soco marna laabada kuga hayo, goormaad ka adkaatay?
Igu qaadoo dhaa waa ku qaadanayay ee weligay aa dili jiray. Isoo raac cori adne.
Acuudu billah, hadda waaba wadataba isoo daba kax kulaha. War iga taga, farax naagu dilaan baanugu ma dhalanin, balaayayda xaabsatay labadiinabe.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal aan wanaagsanayn. Ma tagtaa muraayadda horteeda adigoo cabsanaya inuu ku muuqdo qofkii aad ahayd? Anigaa siisa ahaan jiray. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka fogaaday kaamirada. Waxaan xiran jiray koofiyo maalin walba. Sidoo kale kaamirada ayaa noqotay cadowgayga koowaad, anigoo ah YouTuber haysta 200 oo subscribe ka badan. Timahaygii ayaa i bedelay, laakiin cidna uma sheegi karin. Markaasaa go'aansaday, waxaana tegey Artistic Hair Transplant Center, Riverside Drive, Nairobi. Khibrad ka badan 10 sano ayay leeyihiin, waxaana jooga dhakhaatiir xirfad sare leh oo waxay garanayaan sidaa timaha Afrikaanka u shaqeeyaan. Maalintiiba waxay ii sharaxeen waxaa dhici doona. Cabsi ma jirin, xanuun ma jirin, wax walba waxay ahaadeen caadi. Eeg, kan ayaa ahaa, kan ayaan ahay maanta. Ma aha oo keliya timaha ee waa kalsoonidii aan waayey oo aan dib u helay. Haddaad tahay sidii aan ahaan jiray, ha sugin ee aad Artistic Hair Transplant Center. Waxay kugu sugayaan Riverside Drive, Nairobi. Lambarka hoos ku qoran sidoo kale ka wac. Naftaada u samee. Anaa soo ogaaday oo waad u qalantaa taasi.
Dhul baaca, dhul baaca, dhul baaca, dhul baaca.
Sida dhulka u beecina waa jilicsantahay dhulka, lacag fiican dad rabtid.
Dhul baaca, finta birdiyaasha adiaya, dhul baaca, finta birdiyaasha oo qorax ka soo bax ka soo jeedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, dhulkaan u baahanaya, dhulka see loo gadaaya?
Dhulkan waa finta birdiyeesha, qayb qorax ka soo bax waaye.
Dhulkan waa fiican yahay, qayb waa la gatay, qaybna waa gadan tahay. Intaan hore bisa beeca.
Dhulka may tusi kartaa marka?
Dhulkan waa caan, qof kastaa yaqaana.
Dhulka waa kanaa, intaan hore maaragta wareega waayo dhulka qaybta hore la gadaaya. Qaybahaas kale xeryo qaxootiga ku yaalo. Xeryaha qaxootigaas ma rabna dadka masaakiinta aan ka kicino, laakiin intaana rabnaa inaan kidno.
Waaw, waa dhul aad u qurux badan. Dhulkaan hadda igala wareega, lacagtiis waatanaa, sabarloogadiis igu soo wareejiya.
Dhulkan sabarloog ma lahayno.
War adiga dhulka ii dhibitaan ka warhaynin. Dhulkan wax sabarloog ma lahan. Dhulkan ku qadimaysidaan lahaa. Dhulkan wax sabarloog ma laha, sidiisa ku qaado.
Waa nusbooskii ugu dambeeyo beeca.
Midda kale, dhulkan hoos karkara ka jiro, karkar kuleel waa hoos.
Qabsada lacagta, igu soo wareejiya dhulkan.
Qaado, waxaan dhul maahan, waa loo gadi waaye.
Xabadda xijaabka mida jaalaha, xijaab gacanteedu waa dhanaan.
Meeshan, meeshan, meeshan waa lidii miya?
War odaga maxaa ku dhacay?
Odaygu wuu waashay.
Ma waashay?
Haa.
Soo geli.
Say diraaday oo daryaanta daba jawaanta dab ku dhacda oo ma dhasho oo ma dhiiqdo isiida iimaanka.
War odaga wixiisu waali maahan, xoog badanaa. Gal raac, adna waa waalan tahay.
War ma waali, balaayo ku qaado.
Way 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 wo, way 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 wo.
Tan waali waa dhaaf, waaliyaal waay, wayna dadku soo War shiiqow.
Abootadaa waalan.
War hanaga nixin.
Ama wax og tahay?
Hee.
Odayga aabbahay oo waash meesha waalidaan geey.
Hadda u tagaa, iska dhaaf. Waardiye.
War naga joog adigii.
Inta adeerkii xanuunsana ku
Duqa waalan hadda la keenaa.
Haa, asaa u socdaa.
Gal, adaanba kaa shakiya ama adiguna waalan tahay.
Ma waalina taqafi mal ka soo uraayo.
Shaqadaada waa dhammaatay, orod soco, iska hooyo. Anaa waardiyaha qabanaaye, orod soco.
Haye saaxiib, oday waalanoo xoog ka bataa gudaha ku jira, iska ilaali.
Ilaahu caafi, ilaahu adaa caafi karo, ilaahu adeerka adaa caafi karo.
Ilaahu caafi, Ilaahay anaa ku caafiya, xarow idin malihide.
Ani ma waalina, adeerkaa soo booqday, maxaa kaa qaldan?
War xarow, ma caafimaad qabtid, waa waalan tahay.
Meeshaana qof fiyow yimaada waa fiyoob, haddii lagu baxo anaa bixi lahaa ee joog meesha.
Waa wareeg.
Sida ballanta ahayd, guurkeena soo dhow. Meherka waxa iga dhin xabiibi.
Maxaa kaa dhimaa? 500 oo garaama wax layska dhimaa, fici 1000 garaama lagu mehersan ooyaay.
Faca maahane, anina zaid ku jeclaa, waa ogtaa faca inaa saas loo jeclaana macquule wax iga dhin discount
Ani waa jeceshahay, laakiin meherkayga ma kaftamayo.
Hadda discount inaan iga gelisin diid.
Anaga wax keliya Ilaahay xaq noo siiyaa, waxaa bedelayana malahan. 500 keer ma lagu meherinayo. Riyadeeda waa maba yeelayo 500 keer in lagu meheriyo.
Qalbi Ilaahay ka baqno, wax yar xataa dhin.
War anaga maanta dhan war moodi karnay, meherka ma intaasaa ka dhigay mise waa iska baxaa? Aniga wax dhan waa iska cancel garayaa.
Haye. Bis bis, waa ka dhigna, haye, waa qaat.
Bismillah, meher laga hadlaya maxaa waaye?
Haye, nakaayb. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh.
شيخ soo Aha.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye. Meherka waa arkay.
Ma is wadataan?
Haa.
Ma soo heshiisiin?
Waa soo heshiin, sheekh.
Haye, meherka ma kusoo heshiideen?
Sheekh, waa kusoo heshiinay.
Haye, mukugu badan yahay soo kugu yaryahay?
Sheekh, waa igu badan yahay, ma iga dhintay.
Maxaa iyo gasha anaa dhima dhulka geeyaha.
Sheekh, $50 bixinaa, wax iga dhimbal.
Nus kiilo basta inaan ku xiro ballan kuu qaado. Miyo gash?
Sheekh, haddaa intaas ku xirto $500 adigu leedahay.
Billahi tawfiiq. Magacaa?
Sheekh Xaliime Kuusey.
Xaliime Kuusey. Waa raalliya iska tihiin soo maaha?
Haa, raalliya iska.
Haye, meeqa kusoo heshiideen meherka?
Meherka sheekh 500,000 oo garaam.
500,000 oo garaam.
500 oo garaam oo dahab.
500 oo garaam.
Haa.
Qof islaama soo maahi?
Haa sheekh, maasha Allah.
Waa tugtaa.
Waa tukataa. Tukashada keliya islaam laguma noqdo. Ilaahay ka baq, gabar baa tahay.
Sheekh, gabar fiican waay, maasha.
Gabar fiican waa soo maha, waa ku ogahay, wejigeeda ka muuqatahay. Waxaan kaa rabaa horta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabar muslimaa tahay. Meherka maaragta?
Haa.
Fiiri magaca meher waa mahare.
Haa.
Mahare maanta uu dhiman karaa. Marka 500,000 oo garaam haddaad ku isku xirto waa balaayo. Gabarba gabadhay ka meher yar tahay way ka ehlo khayrsan tahay, jannada kabaha loogama siibo.
Sax.
Meherkayga.
Janno ma rabtaa?
Haa.
Janno ma rabtaa?
Haa shiikh.
Janno haddaad rabto ducayso.
Haye, maxaa ku ducaystaa?
Meherka dhin dhulka gee meherka.
Ani meherkayga haddaa yareeyo ahlu khayr baan sii noqonaa.
Ehlu khayraad noqon, qof shahiidoo kale kabaha jannada ma lagaaga siibayo.
Jannada geliya xabiibi.
Jannadaa gelaysaa. Hadda meherkaaga anugu ma ku qoondeeyaa?
Haye.
Anugu go'aan ma gaaraa?
Shiikh, ani waxaa intaas sano Ilaahay u hortaagnaa oo baryaaya janno waaye.
Janno ma rabtido?
Haa.
Maanta waa lagugu xiraa.
Haye.
Wax meherka waa dhimaynaa.
Haye.
Naga dhin muskiilo baasta haddaan kugu xirna ka war. Jannadiina dalaqaa tiraa.
Shiikh, sax miyaa? Janno maa la gelaya?
Dalaqaad leedahay, dalaqaad leedahay.
Xabiibi, janno soo jannada inaad isku aroostan soo marid.
Haddaa janno wax lagu gelaya taa wax walba taa waa ogolahay.
Okay. Hadduu hadda ka hor dhinto oo aakhire aado, haddii xuur lacayn lagaa siiya ka war?
Haddaa meherka yareeyo ani maa lahaanaya?
Adaa iska lahaa.
Ani xuur Adduun iyo aakhira inaa xuur laceen ani u noqdaa rabaa.
Adduun iyo aakhira idaa ila sheekh.
Inaa u noqoto ma yarayda.
Meherka waa yareynaa.
Adduun iyo aakhira idaa ila sheekh.
Caliima kuusay, waxaan kugula xiray $1.25. Anaa ugu dar 25 sent.
Waa aqbalay sheekh.
Ma aqbashay?
Waa aqbalay.
Guulayste, galab bakaara, galab bakaara.
Maasha Sheekh, intee kugu diraa?
Nambarkaygu waa 5, anaa kuusoo qoraa, iska soo dir.